Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magaceyga Faadimo Abuukar Axmed, waxaan deganahay gaar ahaan Kaam Xamarweyne. Waxaan cawashi ka ahay gadoomiyaha Cali Xuseen Cabdiraxmaan.
Maxaa ka cabanaysaan?
Waxaan ka cabanaynaa darajo daro iyo qayaano iyo dibindaabyo iyo been, dhibaato 3 sano aan ku dhex jirin dhibaatadaas.
Maxaa marka waxyaabaha idinka oo aad ka cabanaysaan si gaara maxaa kamid ah? Ma hoyla-aanaa idin hayso? Ma raashiinka meesha la keeno la qaybiyo baadan xaqiina ka helin?
Waxaa ka mid ah-
Ma taqaanaa, waxaa jiro tababaro la siiyo kaamamka oo ah in la baro si ay u kaluumaysan lahaayeen ama kawaan kaluun meesha si ay uga samaysan lahaayeen. Miyaadan ka qayb gelin?
Horta dhibaato aad u weyn oo lagu haya cabashada kooba hadda oo keentay saas oo kale qayaano wixii noolagu soo dhiibo oo la dhaho masaakiinta si wuxuu leeyahay baroobar an haleysiiyo, baroobar haleysiiyo. Dhibaatadaas 3 sano.
Maxaa ka jira kaararka lamaanaha marka la qaadanayo kale in shuruud la idinku xiro oo ah bar baa isiinaysaan, barna anaa qaada, barna?
Taas waa maalin walbo markaan kaarka lamaanaha aan qaadan saasoo barkiisa u qaataa.
Dowladda hoose ma la socodsiiseen?
May weligeed.
Gaar ahaan qaybta mataqaana arrimaha bulshada ma la socodsiiseen?
Bulshada inooma dhaco weligeena uma sheegin.
Maxaa ugu tegi weyseen marka?
Waxaa ugu tagi weyn, wuxuuna yidhi haddaad dacwotaan kaararkiina wixiina oo dhan waa kansaleena, wax aan idin siinay, waxaan kuu qabanayna male.
Arrintan meeqa sana ku jirteen?
3 sano dhibaato aad u fara badan aan ku
Haye, dowladda hoose maxaad ugu baaqaysaan?
Dowladda hoose waxaan ugu baaqaynaa dad dhibanaanahay, waaxda arrimaha bulshada, dowladda hoos, intii waxgarad ah, anaga dad dhiban aanahay, gadoomiyaha in nalaga qabto oo nalaga rido oo wixii Ilaahay yaqaan oo anaga oo sida maamulkeena si fiican ugu qabanaayo aan doorano, anaga dhexdeena aan iska soo dhex doorano. Wax ma jiro, wax noola akhyaareynayo ma jiro, nalaga rido aan ka codsanaynaa dowladda hoos iyo Puntland oo dhan intii waxgarad.
Roobabkii daa ka waran, soo idiin saameeyey?
Roobabku wuxuu noo saameeyey walaa dad badan bacya ma haystaan, ilaa kahaayadaa mir dhow noo keeneen bacyo, waa iska ladanahay xoogo, ilaa kas dhib waana haystaa. Waxaan ayaga fara badan dhibta hadda gadoomiyaha inta uu nagu hayo dhibaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faadimo Cali Xasan.
Maxaa ka cabanaysaa?
Cali Cabdiraxmaan Xuseen baan ka cabanaynaa.
Haye, kaamka adu meeqa sanaa degneed?
Waxaan deganahay 3 sano.
Waan gartay. Marka waxyaabaha sida gaarka uga cabanaysa maxaa ka mid ah?
Cadaalad daro, dibindaabiyo wuuna waayaa.
Noloshaadu maxay ku tirsantaha adiga? Maxaa ka shaqeysaa?
Noloshayda awal qashin baan ka shaqayn jiray, qashinkii dowladda hoosaa la wareegtay. Waxaan ka shaqeyn maalin waa la helaa, maalin waa la waayaa.
Waan gartay. Marka waxyaabaha meesha la keeno miyaa mataqaana wax la idinka siinin?
Waxba ima sinaataa, lamaana dadka la sawir kuma jiraan.
Guddoomiyaha idinkaa doorta shalay, haddana haddii aa xilka u dhiibateen intaa isku tagteen xilka lagama qaadi kara miya?
Woo diiday, dhiibi maayo, waxaan bixinaya ma laha.
Waan gartay. Ugu dambeyn maxaa codsanaysaa marka?
Waxaan codsanayaa Puntland, waxaan ka codsanayaa intii waxgarad ah inay ninkaas sida uu dhaqsiya badan naga ridaan.
Oo dowladda hoose wax idinka qabato.
dowladda hoose Wax nooga qabato.
Anigoo ah Faadimo Cabdilla Amiir, waxaan ka cabanaynaa guddoomiyaha Kaam Xamarweyne.
Magaciis?
Cali Xuseen Cabdiraxmaan.
Maxaa ka cabanaysaan?
Waxaan ka cabanaynaa dabandaabyo aad u fara badan iyo khayaano fara badan. Wuxuu muslimka Ilaahay naga siiyo, hay-adaha sharaftale iyo dowladda sharaftale, wuxuu Ilaahay naga siiyo af oo noo saarayno magaalada badi oo ka qoranaayo. Hadda wax ka mid ah kaarasha lamaanaha ka baroo ka bar magaalada laga haystaa, dad kaamka ka mid ah baa qatan.
Meeqa qoysaa degan kaamka?
Kaamka waxaa degan 300 qoysaan ku degan.
300 oo qoys hadda aawo marka idinka keliya waa socday?
Anaga kulli way socdaanoo hadda qaarna hadda dowladda hoose, odayaashii, guddidii, xogeenadii, kulli hadda dowladda hoose bay ku sugan yihiin.
Roobka hadda da'ay siduu idin saameeyey?
Roobka hadda do-ay aad buu noo qoyay, guryo la-aan, waxba nooma qabto, buushashkii inuu baxo magaaladaa nooma galo, muslimkaa shicibka noo madaxdaa nooma soo dhex galo. Laba xil buu isku haayaa, waana beeshiisana suldaan buu u yahay, anagana gadoomiye buu noo yahay. Intaa wuxuu leeyahay gar baan ku jiraa, halkaa baan fadhiyaa, wax uu noo qaban karo uu noo awoodo haba yaraatee ma jirto.
Ugu dambeyn maxaa codsanaysaa?
Marka saa aawageed dowladda sharafta leh iyo madaxda Puntland gebigooda, dowladda hoose, duqa magaalada, waxaan ku codsanaynaa si mustaqiim anika inuu xilkeena noogu dhigo. Haddaan odayaal nahay, haddaan shicib nahay, haddaan guddi nahay, waa isku xil raacsannahay.
Cali Xuseen Cabdiraxmaan, Xamarweyne, dhib buu nooga hayaa, ma fahanti?
Waan gartay. Waxyaabaha xagga waxbarashada ka waran kaamka?
Waxbarashada wax uu keena, laakiin in badi qeybka qeyb ka bar ka bar asaa qaadanaya, banaama intoo kasoo qoranayaa badan, ma fahante? Kaamka cariiriga ugu jirnaa, lamaana waxaas la sheegaya dhan ma qabno, ma fahante? Qeybna way haysataa, qeybna ma haysato, ma fahmaysaa? Anaka dowladda kuli.
Isaga mala hadasheen oo cabashadiina muu gudbiseen?
Waa la hadalnay. Saddex haween baa gool loo dhigay ninkaas. Wuxuu qabda male, wuxuu imaadana male.
Waan gartay. Muxuu leeyahay marka?
Wuxuu leeyahay ninkii xoog iga qaada lahaa u baahnaa ani madaxa.
Dowladda hoose inaad la socodsiisaan sooma ahayn?
Waa la socodsiinaad, way jiraan dadka odayaasha iyo
Roobka da'ay sidoo idiin saameeyey? Roob baa da'ay.
Roob oo noqoy, buushashkii, kartoominka, wixii oo dhan baaba.
Waan gartay.
Alaabteena banaanka aad noo daasan tahay.
Maxaa marka idiin qorshaysan?
Had waxaan rabnaa ninkaas si inuu riid lahaa si dhaqsiya ku badan.
Oo qof kale aad idin dooran lahaydeen?
Qof walba dooran.
Maadaama aad tihiin dumar, inaad meesha dumar u dhiibataan sidee u aragtaan?
Maadaama dumarka ay ragga la sheegay inay ka fiican yihiin.
Fiican hadaa helno waa u dhiibinaynaa anaka, laakiin marba hadii tuugnimo iyo khayaano meesha ee taalo, ninkaas waxaa u baahanaa sidii dhaqsiga ugu badan inaa dawladda hoose.
Soo kama fiicin in dumar meesha loo dhiibo?
Noo dhigaa xilka.
Dumar in meesha loo dhiibo soo ma fiicina oo xaaladiin idinka warhayso, si mataqaana idinku naxariisato?
Markaas wixii markaas anaka noo fiican anaka aqaana saaranayna.
Insha Allah. Bas soo maha mis qof kala haray? Haye, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Hindi Xuseen Salaad, waxaan ka dacwoonayaa.
Hindi, saaka idaacaddaa timid, maxaa ka cabanaysa?
Waxaan ka cabanayaa Cali Xuseen Cabdiraxmaan.
Cali muxuu yahay?
Cali gadoomiye.
Haye.
Xamarweyne.
Haye.
Waxaana 4 sano waa meesha, 3 sana meesha degannahay.
Waan gartay.
Wax oo noo qabto iyo wax kalena ma leh.
Waan gartay.
Waxaan ugu daray hinjiwaada iyo macnaha dhaaridda oo noo
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aad idinku ninkaas si gaara uga cabanaysaan maxaa kamid ah?
Waxaan ka cabanaynaa daryeel la'aan, aflagaado, wax qabasho la'aan. Markay daayadaha soo wacda xataa taleefonka woo dansadaa. Wax taleefon ma qabto. Dantiisa usoo wareegaa, ugaasnimadiisa usoo wareegaa, wuxuu noo qabto ma jira ninkaaseti.
Waan gartay.
Waxaan codsanaynaa ninkaas dowladda hoos, qaybta duqa magaalada, arrimada bulshada, ninkaa inay si dhaqsi badan naaga rinta xilka.
Iisooy, xalay roob baa da'ay, roobka sidoo idin kuu saameeyey?
Wallaahi roobka aadana balbali bow.
Haye, maxaa khasaaro oo kuu geysta roobka?
Wallaahi waa gurigeen alaabteen dhan banaanka taala, xataa qorax lama soo dhigin, weli guriga ku jira qoyaanka.
Waan garta. Marka guri buushaad degan tahay?
Buushaan deganahay.
Buushash kaamamka intooda badan waxaa loo sameeyey guryo daara ah.
La.
Jiingadaa loo sameeyey, waxaa kaloo loo sameeyey meel la yihahdo xal waara. Idinka ma helin?
Waxba noo 3 sano saal wax soo qabta ma jirto ninkaas, ma fahantay?
Waan gartay. Guddoomiyihiina aaw marka?
Gadoomiyiga Cali Eelay baan lahay, ma fahantay?
Maxaa ku dhacay?
Wixii ku dhac wallaahi bilaa wixii soo baxo dartiisa waxaan leeyahay ninkoo ninkaas niigu jiro waxba ma niga qabanay kuwii guryaha.
Maxaa taa sababta?
Waxay tahay usaa wax lagu arkay.
Muxuu se musuq maasuqa?
Musuqmaasuqa suubiyaa.
Haye, muxuu xaday?
Ninkaas guryaha sanaamiga la dhiibi jir, ma aragtay? Oo la qori jiri. Waxay dhahdeen ninkaas niigu jiro wax mana qabanay, wax la qabanaa ma jirto.
Maxaa lagu eedeeyey?
Waxaa lagu eedeeyay hadda kahor ba ogaaska ba wax ku gala qalad. Ma fahanti? Ilaa qof dadkii wax kuwa wala dowladda ka soo baxday, soo ma ogto?
Sax.
Dowladda daas waxaa waa iradka gashay wixii dhaaf yaa ku siinaya.
Sax.
May soo ma?
Sax.
Marka ninkan wuxuu dhahay sanaamiga ninkaasoo ku jira manin qorayana lahay. Haddana waxaa soo socda guryo ninkaasoo ku jirnay waxba ma helaysiin, afartiis kor la iska qaado ininka nii taala.
Hadda marka maxaa kaga cabanaysaan marka?
Waxaan ku cabanaynaa ninkan damaandadiisa dan gadoomi madax gadoomiya oo haddan ogaasiya ogaasnimiisa oy gadoomi isku keeni karno, labada xil ku qaban karin oo dadkiisa ogaasnimiisa uu ku shaqeeyo oo dowladana waxba ka shaqeyn karin oo u shaqeyn jirno kaamkana ka shaqeyn karin oo noo cadeey. Mar wuxuu dhahay kaamkeyga waxaa gadoominimada ogaaskeyga igu filan aan gadoomiye dandan xaaji ku maleegto mar walbana dhahay, ma fahanti? Hadda waxaan rabnaa inuu xilka noo dhigo oo nagu soo wareejiyo.
Raxmaan raxiim. Waxaan dacwo ka ahay Cali Xuseen Cabdiraxmaan.
Maxaa marka maxaa kaga cabanaysaan?
Waxaan ka cabanaynaa maxay ahayd dibadaabyo gadoomiyaha Xamarweyne usoo yahay, maxay ahayd wax alla wuxuu soo galo, maxay ahayd nama siiyo. Soolaraa soo galay, waxaa soo galay adduunyaa soo gashay, adig kalluunka meeshiisa xataa usaa ku shaqaysto, jalaata iyo baraf ku samaysto.
Waan gartay.
Talaadatiyaasha.
Oo maxaa loogu talagalay marka kuwaas?
Waxaa loogu talagalay in kalluun lagu sameeyo, shaqaale wiilal oo gabdho shaqaalayaal aha loo sameeyey, wiilal shaqaalayaal aha loo sameeyey, ku xil wareejiyaa la dhahay, ku shaqaystaan, kuma wareejinayo dhahay. Korontada xataa masaajidka Baytullaahi inuu la geliyey oo dadweynaha lacag iskugu daray oo masaajidka Baytullaahi la geliyey oo korontadii ka jartay.
Sabab?
Korontada waxaa ahaa jartay jalaatada ma ii karaysa iyo barafka.
Masaajidkii koronto la'aan dhigay?
Ha, masaajidkii Baytullaahi oo koronto la'aan dhigay.
Marka maxaa idinka mala hadasheen marka arrintaas ma kala hadasheen?
Maxaa lala hadli waayey? Dadwey odayaashii aa la hadashiyo, maxaa saas u yeeshaa la dhahay. Qarash baa la geliyey, korontadii baa la soo gaday, albaaxyaalkii lagu soo xiriiriyay baa la soo gaday, maxaa saas u yeeshay? Shaqa kuma leeyo yiri, korontadii jaw masaajidka waa ka gooyey.
Waan gartay. Marka waxyaabaha kale oo sida gaarka uga cawanaysaan guddoomiyahaas maxaa kamid ah?
Waxyaalka oo si gaarka ah cabanayna, daraata hay'ad baana soo gashay, qeyb baa la qorqoray. Qeyb markii la qorqoray waxaa la yidhi waa nigu qaldoonayo gadoomiyo dad kale kusoo dar. Anakii oo nala qadiyey waa na gudbiyo dad kale oo maxay ahayd oo banaanka ka keenay.
Kaararka lamaanaha waxaa la sheegaa in magaalada qayb ka mida laga qoro, qaarka laga qoraayana mataqaanaa ee kaamkana in lagula heshiinayo in qayb laga goosanayo. Arrintaas ma jirtaa?
Waa jirtaa oo dadkiisooba gashtaaba, dadkiisoo gashtaa badanaa.
Waa gartay.
Kaamka dad haysana baa jiro.
Dowladda hoose mala socodsiiseen?
Dowladda hoose lama socodsiinin, laakiin haddaa odayaal jirtaa.
Ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabaynaysaa hadalkaaga?
Ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabaynaa waxaan aan leeyahay waxgaradka Puntland inay si dhaqsi badan ninkan aahid waa ku dhibtoonay.